Shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo ayaa bilowday dhismaha guri cusub oo cabirkiisu yahay 20 lagu dhuftay 14, kaas oo laga dhisayo deegaanka Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Waa dhisme G+1 ah. Gurigan dhismihiisa qaybta hoose waxa uu noqon doonaa bakhaar weyn, qaybta sarena deegaan laba qayb ka kooban. Qayb kasta oo xagga sare ahna waxa ay yeelan doontaa laba qol, laba musqul iyo kushiin. Hadda waxaa soconaysa shaqada shubka salootada, waxaana goordhow bilaaban doona qaybaha kale ee dhismaha guriga. Shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo waxa ay adeegsanaysaa qalab dhisme oo noocii u dambeeyey ah, waxaana ka howlgala injineero iyo shaqaale aqoon durugsan u leh hawsha dhismaha. Haddii aad u baahan tahay in laguu dhiso dhisme casri ah oo naqshadihii u dambeeyey ah, weliba si tayo sare leh, qiimo macquul ah iyo wakhtiga ugu suurtagalsan ee guri lagu dhisi karo, kusoo hagaag shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo. Si aad ula soo xiriirtid shirkadda dhismaha Midnimo, xafiiskooda dhexe waxa uu ku yaalaa suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biimaalow, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, ama la soo xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه.